Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada waxaan u salaamayaa dhammaan taageerayaashayda iyo taageerayaasha xisbiga United Somali State Party ama xisbiga midnimada ee Soomaali Galbeed, meel kasta oo aad caalamka joogtaanba. Taageerayaasha waan salaamaya oo anigoo ah Siciid Xariir Diiriye. Waxaan doonaya inaan ka hadlo hal qodob, halkaa qodob oon doonayo caawa inaan halkan kusoo gudbiyo oo runtii saameysa Somali State. Waxa weeye, saaad ogsoon tihiin, waxaa la sameeyey New Police, waxaana sameeyey madaxweynihii hore ee Somali State, waxaana loo aasaasay in lagula dagaalamo argagixisada. Hase yeeshee Liyu Police waxa uu noqday mid lagula dagaalamo dadka caadiga ayuu noqday, mid lagu tacadiyo xuquuqal insaanka. Wuxuu noqday magac aada iyo aada iyo aada u khariban. Waxaa wanaagsan markaa in magacii dib loo bedelo oo loo bixiyo The Police Services of Somali State in loo bixiyo ayaa wanaagsan, ama The Police Somali Service oo Somali State. Sababtoo magaca looga bedelaya waxa weeye, waxaad ogsoon tihiin in systemkii hore uu la socday magaca Liyu Police, dad badanna lagu waxyeeleeyey. Saa darteed annagu xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in la sameeyo booliis cusub oo isku tafatiran oo gobol walba laga soo galo oo, maxaanku idhaahdaa, dhammaan shicibka halkaa degan matala ayaanu soo jeedinaynaa. Xisbiga midnimada ee Soomaalida wuxuu matelayaa oo doorashada 2020-ka aanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno in nidaamka loo qaban doonaa wuxuu noqonayaa marka hore, marka systemkii la dhiso ee laysku afgarto ee nidaamkii dawliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii laysu dheelitiro oo ay beelaha halkaa dega ama gobolkaa dega Somali State oo dhani ay ka qayb qaataan qaab dhismeedka. Waxaanu soo jeedinaynaa in la dhooba qaado systemka oo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Hawd and Reserve Area oon anigu kasoo jeedo in waxa weeyaan booliiskaasi lagaga dara cid lagaga daro, waayo iminka cid matasha Hawd and Reserve Area ma jirto. Gobollo badan oo kale oo Somali Statena waa la mid. Marka waxaanu leenahay booliiska ha la dhoobo qaado, magaca ha laga bedelo Liyu Police, ha loo bixiyo Somali State Police Services oo, ma garanaysaa, National Police Service oo Somali State ah, oo dadka oo dhan ay ka dhex muuqdaan, beelaha oo dhan ay ka dhex muuqdaan, isu dheeli tiran, xuduud ilaa daraf ilaa ka daraf dadka dega Somali State Police matela ayaynu u baahannahay. Magacaana waxaanu jecelahay in laga bedelo. Madaxweynaha kumeelgaadhka Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Abi Axmed waxaanu labadaba aan u soo jeedinaynaa in magaca Liyu Police, maadaama dad badan lagu xasuuqay, dad badan lagu laayay, magac xambaarsan dhiigu yahay, in magacaa la bedelo. Oo annagu xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, xisbiga midnimadu wuxuu soo jeedinayaa in magacaa la bedelo, in ummadda laysu keeno, in dhaqaalaha dib loo dhiso, in horumarka dib loo dhiso, in xisbigan annagu aanu ku dhawaaqnay waa xisbi mateli doona dhammaan dadka dega Somali State. Waa xisbi aan ahayn reer ku shaabadaysnayn, waa xisbi aan ahayn, maxaanku idhaha, dad gaara matelayn. Waxaanu doonaynaa xisbiga midnimada Somali State wuxuu noqonayaa xisbi ummadda oo dhan u dhexeeya. Ummadda oo dhan waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada, waanu idin soo dhaweynaynaa. Mar kale magacaygu waa Siciid Xariir Diiriye, waxaan idinkala hadlayaa magaalada London. Dhawaana waanu imanaynaa haddii Ilaha idhaha waddanka, insha Allah. Sanadka cusub waxaanu doonaynaa inaanu gobolada oo dhan maro, gobolada Hawd and Reserve Area, gobolada kale ee, maxaanku idhaha, Somali State, daraf ilaa ka daraf inaanu marro haddii Ilaha idhaha sanadka cusub, insha Allah. Waanu idinku soo beegannahay. Waxaanu leenahay qodobka ugu muhiimsan ee aan caawa halkan doonaya inaan kusoo qaato, dadkana aan doonaya inay iswada gaadhsiiyaan, waxa weeye Liyu Police waa ciidan uu Cabdi Iley u samay.